Xubnaha mucaaradka ayaa lagu arkayaa xayndaabka Xalane oo ay ku sugan yihiin wakiilada taageera Soomaaliya. Wakiilada caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+, ayaa kulan xasaasi ah la yeelanaya hogaamiyaasha mucaaradka ee horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ujeeddada kulankan ayaa lagu sheegay sidii ay u qabsoomi lahayd gogashii uu Madaxweyne Xasan Sheekh fidiyey 15-kii Juun ee bishan. Shuruudihii ay ku xidheenna waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha looga hadli doono shirka ay maanta la yeelanayaan. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa C6+ u sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh gogasha uu fidiyey aanay ka ahayn mid dhab ah, haddiise la rabo in la qabto madal lagu wada miidaysan yahay ay madaxweynuhu waajib ku tahay in shuruudahooda maangalka ahi uu ka soo baxo. Keenista Puntland ee gogasha waa mid ku adag Villa Soomaaliya hadda, waana dhibic ay mucaaradku ka helayaan hardanka ay kula jiraan dowladda hadda jirta. Jubbaland waa dhibcaha maguuraanka ah ay mucaarad walba oo Muqdisho ka aasaasma uu leeyahay. Xubnaha mucaaradku waxa ay wakiilada caalamka kala hadli doonaan guddiga doorasho ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay oo shaqaalihiisa ay yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashadu ay ka baaqdeen safaro ay ku tegi lahaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, kadib markii lagu wargeliyey in damacooda ku aadan in doorasho ay qabtaan uu yahay mid aanan soconaynin, wakhti badanna ay tahay inaan lagu lumin. Mucaaradka maanta waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa leh gacanta sareeya marka loo fiiriyo doodooda maangalka ah ay la yimaadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wakhtigu kasii dhammaanayo waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin, kaas oo uga imaanaya kursigii shalay Jasiiro u yaalay isaga uu ka mucaaradayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Maanta waxaa la filayaa in ay ka hadlaan mucaaradka kadib shirka ay la yeelanayaan saaxiibada caalamka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano C6+.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.